Warhayoy, dunida waa la isbaabi'i rabaa mar dhow. Dunida sanadkan soo socda 2026-da baabi'i uguna dagaalkii labaad adduunka dhiig daata, dhiig ka badan ayaa daadan doono. Waxaa faraha is saari doona waa wadanka Shiinaha iyo Jabaan. Labadan wadan ish biyo iska dhex arkeen ayaamaan haddaan ogeynin. Waxaana maraakiib baa arkaysiin waxay ku dhow yihiin Jabaan. Jabaan waa ogtahay, maalin horeed waxay ku dhawaaqeen inay garab sii doonaan magaaladan lagu magaca, jasiiradan lagu magacaabo Taiwan. Taiwan waa goonis goosata, sidii Somaliland oo dhahday Ethiopia, Ethiopia oo dhahday Somaliland garabaa siinaynaa camal weeyaan. Haddaba waa fahamtaa umalaynaa. Shiinahana way ka dhintaan inay Jabaan soo farsaartaan. Dagaalka labaad adduunka taariikhda la marsiiyey Shiineyska sida loo baabi'iyey haddaan ogeyna dib usoo raac. Dagaal waxaa dhex maray labadan wadan. Shiinaha waxaa loo baabi'iyey si baniaadanka bax ayaa loo baabi'iyey. Dagaal waxaa dhex maray oo caadi ahayn. Haddaba labada haddii awood la dhaho, maanta Shiinaha ayaa awood badan, xilligaasna Jabaana awood badnaay. 1938-dii dagaalka labaad intuu socday, intii lagu guda jiro dagaalka labaad, wuxuu soo bilaaday maahayno 39-kii adi bilowga dagaalka labaad 39-kii ilaa 45-tii ayuu dhammaaday, sax? Bilowga dagaalka labaad adduunka markuu bilaabanayay, labadan wadan already xilligaas maanta Shiinaha barta ay taagan tahay Jabaan ayaa taagneeday. Dunida koowaad ee ku jirto Jabaan awood markii loo fiiriyo xilligaas iyada ugu awood badneeday. Jabaaneeska waxay sameeyeen inay weerar ku qaadeen Shiinaha ee waxay u baabi'iyeen biniaadanka bax ayaa loo baabi'iyey Shiinaha. Waa la laayay, xataa waa la gumaystay Shiinaha, waa la gumaystay, Jabaana gumaysteen. So maanta Jabaan waxay leedahay waxaa garab siinaynaa dhul ka mid ah Shiinaha ayaa haddii Shiinaha lacala oo weeraro jasiiradan yar lagu magacaabo Taiwan, hadduu lacala weerar ku qaado, waxaan garab siin doonaa, garab istaagi doonaa, waxay dhaheen Jabaaneeskaa dhaheen. Shiinaha xanaaga ka qaada hadda waxaa wuxuu u diray maraakiib dagaal u diray areas ayaamaan ishaa lagu hayaa. Sanadkan soo socda labadan wadan hadday shab isdhahaan, waxaa dhici doono dagaalka labaad adduunka intii iska lahay in ka badan ay iska lahay. Dadkan Shiineyskana waa isbaabi'inayna hadday dhahaan, baniaadanka baxay isku baabi'iyaan, wax naxariis la yiraahdo ma jirto xaggooda. So ayaamaha dhan idaacadaha way hadal hayeen, xitaa wasiir ka mid ah Shiinaha oo dhahaya maqlayay haddee Jabaneys xataa agteeda kasoo agdhawaadaan dhaheen jasiiradan yar haddaa arkaysiin, hadday agteeda kasoo dhawaadaan, inteeba xataa soo aadeen maalintii hadalkaas dhaheen, waxaanoo maraakiib ay Shiinaha soo direen badday soo geliyeen already. Xataa waxaa jooga maraakiibta Maraykanka already meesha way joogeen. Shiinaha ishaa lagu hayaa. So Shiinaha awoodiis waa dhammaystirantaa, looma dhawaa karo. Haddaba mar Jabaan waa ogtahay awoodeyda kuma facay maanta xilligan hadda la joogo. Shiinaha iyo Jabaan isku awoodma. Xitaa wararkooda ayaamaa dhan waxay isha ku hayaan Jabaaneeska. Waxay dhaheen iyaga naftikooda Jabaanees waxay sameeyeen awood sare, ciidamadooda kor u qaadeen, waxay u qaadeen awoodooda kor u qaadeen. Jabaaneeska waxay leeyihin nuclear ay leeyihin, laakiin bamka ma leh. Meelaha nuclear lagu sameeyo way leeyihin, laakiin bamka ma leh. Maraykanka ayaa ag fadhiyo, saldhigyo waaweyn ku leh Maraykanka, markaas inuu difaaca macnaha ay ku tashtaan. Laakiin haddii dagaal lasla galo labadooda, shaki ma ku jiro Maraykanka inuu garab sii doono, inuu ugu bixi doono, Allahu aclam. Laakiin Maraykanka laftiisa laskuma halay karo. Haddii maanta Jabaaneeska la weeraro laskuma helo. Videoga meel fog gaarsii, waana mahadsantihiin daawashadeen.